Waa iga ogaysi.
Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in 711 shaqaalaha oo ka mid ah dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran si rasmiya loo shaqaaleysiiyey, laguna daray xaashida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Xuseen Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, iyo sidoo kale Aamina Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, oo wadajir warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka shaqaalahan uga howlgelayaan xafiisyada kala duwan ee dowliga ee dalka.
Waxaanu si rasmi ah u baahinaynaa in dufcaddii labaad ee shaqaalaha Shaqo Qaran si rasmi ah ay u noqdeen shaqaalo dowladeed, uguna biireen xaashida mushaahar bixinta ee shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta sidoo kale shaacinaynaa in dhammaan lixda gobol ee qaranka ee ugu waaweyn ay ka kooban yihiin shaqaalaha Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka kala howlgeli doona wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka uu leeyahay, annagoo ku kala qornay 23 wasaaradood iyo 20 hay'adood oo qaranku ka kooban yahay, shaqaale dhan 711 qof oo shaqaalihii Shaqo Qaran dufcadda labaad ah. Sidoo kale 711-ka qof ee shaqaalaha ah ee shaqo qaranha ah waxay kala heleen darajooyinka eeda iyo biida. Darajada eeda waxaa helay 684, darajada bina waxaa helay 27 qof oo shaqaalaha Shaqo Qaran ah. Waxaan rajeynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inay si rasmi ah maanta warqadahooga iyo xaashiyadihii ay ku magacownaayeen, ku shaqaalaysnaayeen, ay naga kala gaari doonaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha aan ku kala qornay qaranku ka kooban yahay, taasi oo ay shaqaalaha Shaqo Qaran laga bilaabo maanta noqon doonaan shaqaale ka tirsan hay'adda shaqaalaha dowladda, oo xuquuqdii aasaasiyaadka iyo xeerarka shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha dowladdu leeyahay laga bilaabo maanta uu qaban doono oo si rasmi ah uu qaban doono, anay ugu adeegi doonaan qaranka si hufan oo daacadnimo ku jirto. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqatan siyaasaddan hirgeliyey, mar walbana jecel inuu ka midho dhaliyo in dhammaan dhallinyarada qarankan u dhalatay ay helaan shaqooyin cadaalad ay ku helaan oo.
Kulankan ay hay'adda shaqaalaha qaranku ay ku shaacinayso shaqaaleynta 711 xubnood oo wiilaliya gabdhaba leh oo ka soo jeeda dhammaan gobollada Somaliland, oo ka mid ahaa dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, oo markooda horena ku yimid tartan furan oo ay imtixaan ka qaaday xafiiska imtixaanaadka qaranku, maantana si cadaalada ay hay'adda shaqaaluhu ugu qaybsay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waa arrin la bogaadiyo oo ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan hirgeliyey in dhallinyaradu si cadaalada ay u soo tartamaan, dabeedna si cadaalada loogu qaybiyo xirfadaha ay barteen hay'adaha dowladda ee xirfadooda khuseyso. Waxaan ku bogaadinayaa tiimkii hay'adda shaqaalaha dowladda ee uu hogaaminaya agaasimaha guud iyo Axmed iyo dhammaan tiimka oo dhan hawsha culus ay ka soo baxeen oo aan sahlanayn, gobol walba tegeen, qof walba hubiyeen inuu yahay kii saxda ahaa.
Dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran oo ku guuleysatay inay ka mid noqdaan nidaamka shaqaalaha dowladda ee payrollka galay, waxaa maanta si toosa u galay 711 ka mid ah tirada Shaqo Qaran ee noo soo gudbisay oo dhammayd 737 qof oo ka kala yimid, laga soo kala qaatay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aan rajeyneynaa in institutionada ay ka shaqo galeen ay si fiican u soo dhaweyn doonaan. Waxaa intaa noo dheer oo diiwaangelintooda iyo shaqaaleysiintooda noo dheer inaanu tababar sii siin doono, u noqon doona induction training ay shaqada ku bilaabi doonaan markay institutionadooda tagaan. Shaqaalahaas waxaanu ku kala qaybinay oonu eegnay aqoontooda, anagoo eegayna institutionka shaqadiisa.
Dhammaantood waxaan rajeyneynaa in runtii si fiican shaqada uga soo bixi doono.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.